War degdega: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuu iscasilayaa, weliba warqadiisa istiqaalada ayuu miiska saaray, aad ayuuna u cadhaysan yahay. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii maanta ahayd qabsoomay wuxuu ka sheegay waxaan inaba caadi ahayn. Wasiirada qaarkood waxay yidhahdeen khalaas, waa soo dhammaaday waqtigii Xamse. 2 habeen ka horna waxaan kula wadaagay xog sheegaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xasan khilaafkii ugu xoogganaa u dhexeeyo, ra-iisul wasaare Xamsena laga celcelinayo Somaliland. Qodobka ugu adagba hadda oo uu ka hadlayo waa yahuud nacaybka. Xitaa maanta golihiisii wasiirada waxay war culus ka soo saartay booqashadii Ciro ee Qudus, si weyn ay uga hadleen. Haddaba Xamse tamiciisa muxuu yahay? Ninkan reerkiisu ay ugu yeeraan marxuum wuxuu sheegay inuu nool yahay, wuxuu caddeeyey inuusan dhiman qalbigiisa, wuxuuna muujiyey dareen aan inaba caadi ahayn. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre haddaba tallaabada uu qaaday waa tallaabo caynka ah. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sababta keenaysa inuu ka tago shaqada. Sidoo kale wararkeena waxaan ku eegaynaa golaha wasiirada tallaabadooda maxay ku qotataa? Ma wuxuu Xamse soo dhoobdhoobay? Ma wax kale? Maxay tahay sababta golaha wasiirada maanta qaraarkan la yaab kale ay u soo saareen? Ciro weli Somaliland uu ku sugan yahay, muxuu ka qabanayaa ilaa ay haddase goobaha uu tegay maxaan ka ognahay? Wararkaasoo dhan ayaa isdulstaagaynaa. Saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey dhulka reer Falastiin ee ay Israel xoogga ku haysato ama ay gumaysato. Ra-iisul wasaare Xamsana ogow waa nin aad markaasi uga soo horjeedo qadiyadda Somaliland ay ku doonayso ictiraafka beenta ah ee ay kaga raadinayso Yahuudda. Ugu horreyn golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyay booqashadaas, gaar ahaan tegista dhulka Falastiiniyiinta ah ee xoogga lagu haysto, waa magaalada barakaysan ee Qudus oo uu tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Golaha ayaa ku tilmaamay in ayaa tilmaamay aan idhahda in dowladdu qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacayso midnimada dhuleed, madax bannaanida iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira qadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago dhulkaa barakaysan ee muslimiinta xoogga looga haysto, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan gacmaha laaban doonin. Horena wuxuu u taageeray ururka Xamaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin urur jihaadiya, kurka halkaa haddiina laga jarayo xitaa ma yeeleyna ayuu hore u yiri. Codkiisana adduunka oo dhan iyo dalalka Carbeed iyo muslimiinta ayuu qabsaday xilligaas. Haddana mar kale wuxuu muujiyey geesinimo iyo ku dhiirasho, waxaana la yidhi ra-iisul wasaare Xamse waa nin markaasi qaranka wax badan u qabtay. Midnimada waa la difaacaya ayay golahu sheegeen. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xusay in tallaabadaasi si cad ay ugu hor imaaneyso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, shuruucda caalamiga iyo mabaadi'da dhowrista madax banaanida dalalka iyo xuquuqda bulshooyinka dulman. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga hortimid safaarad ay Qudus ka furatay Somaliland, taas uu xarigga ka jaray madaxweyne Ciro, waxayna dhalisay cambaareyn weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Waa ninka Qudus oo dhul barakeysana oo muslimiinta oo dhan ay leeyihiin oo Yahuudda xoog ku haysato safaarad ka furtaba xarigga ka jaray, isagoo iska qoslaya faraxsan. Wax damiirkii miyaa ka dhamaa is leedahay ninkan marka aad aragto? Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, iyadoo si adag uga hortagaysa faragelinta Israel ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya dhowaan warkeeda waxay ku caddaysay in tallaabooyinka Israel qaadayso ay dhaawacayaan madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaaliga ah ay Israel ku eedeysay inay markaasi marar kala duwan ku lug yeelatay tallaabooyin Muqdisho u aragto kuwa wax u dhimaya midnimada dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoonsi beenaadka ay siisay Somaliland iyo wafdiye ay u dirtay Hargeysa iyo martiqaadyo loo fidiyey Ciro. Dhammaan intaasoo dhan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka hor imaanayaan qawaaniinta caalamiga ee adduunweynaha u yaala iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa muuqanaysa in fooda ay isdarayaan markan Israel iyo Soomaaliya, oo Somaliland daaqada ay ka baxday, Ra-iisul Wasaare Xamsana wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee sameeyey ku dhiirashadaas ama tallaabadii ugu horreysay ee iclaaminta dagaalka noocaana markaasi qaaday. Waxaa la yidhi ninkan waa nin geesiya, isla markaana ku dhiiraday wax ay ka baqeen madax badan. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cabsaday Xamza ku dhiiraday baa la yidhi. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo Ra-iisul Wasaare Xamse sidee baad u aragtaa? Like-ta naga ilaaga, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Gurigaa waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabardhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin, iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka eeloo ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo, oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay.
Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabaradayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaagan waa Shariif aan isdhaafin. Ilaahay ma qadarin, Ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkii nala socday dhaqanka ahayna aan ku niri, guriga aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelyo halkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, sa aad u soo abaabusheen. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddana saaran waa hal mid. Ogaada, wax kastoo xun, wax kastoo xun oo sharci darro ah, oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay, oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo, uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'aan. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinkay curatay 1960-kii hannaan dimuquraadi oo xisbiye badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowlad dhiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadaan ku baranaynay, waxay noqotay Madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulaysto Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ee doorasho daah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonnay. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya uu taagan yahay. Waana aragnayoo wax hadda afka aan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareereeyey ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen. Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna badbaadu maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay oday Soomaaliyeed oo xogogaala oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta asigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta Mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan u arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo maxaanku rahdaye ummadda Soomaaliyeed qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno, dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.